Allahoy gaasireya aaminayey naacuduraan guurin welige. Dee gabadhana haddii la furo, dee waa laga odhan jira oo laba qabiiloo islaysay oo isgowracday, oo haddii calaf ay ku yeeshana, dee iyagoo dhowr iyo isu dhacdo maydhaxdeeda ninka ay ogaatay.
Marka la joogo nolosha baadiyaha, gabadhu marka ay soo barbaarayso, kaalinta ay reerka iyo bulshada ku lahayd?
Ta kale ee kale, gabadha waxaa la odhan jiray, war gabadha reerka maaragta, ninka iyo gabadhuna wasluuxi jireenoo gabadhan dee markuu dhuuxo ee dhuuxo ee ilaaliyo in badan la socda ee hadday nacas tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay, hadday fariid tahayna dunta waa ku xidhnaan jirtay. Raggii horena samir buu lahaa. 14 jir weeye, ma seexato oo ma filan taqaan oo ina Diyaano isbarisa mooyaane qaab rageed ma taqaano. Reer galbeedka iyagu Isaaqan baanu isxignay ee barka soo xisaabsan ee ilaa ka Nugaala gabdhuhu ragga waa lala cayaari jiray. Gabadha see Ogaadeen u dhalatay ee Majeerteen halkaa ku guursado.
Ragga hore geel bay lahaayeen, waxay haysta xoolay lahaayeen. Kuwan xoolo ma haystaan, geel ma lahaa. Marka haddii aan gabadh waliba ay tiraahdo, aniga haddii aadan intaas bixinayn ku guursan maayo, soo guursan dhici maayo dadkan dhallinyaradii.
Meel fog baa gabdhaha loo goori jiray, loo doonan jiray guurkooda. Sanadood shan 3 sannadood iyo daba socday oo reer Caligeliya oo aan yaqiinay.
Oo kale xilligan oo kale waxaa aad u badan furiinka oo kale.
Ama berri baa la iskala furaya, waa meelaan gabadha golo laysugu iman oo laba qabiil isku fool saarin.